Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada bar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamijka aynu ku soo ururino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: maxaa ka soo kordhay askartii laga laayay Yuhuudda? Tiradu imisay maraysaa hadda? Meeqaa la sheegayaa? Ma 21-kiiyay ku joogtaa mise way ka badatay? Tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaas oo aad u haysata warbaahinta dunida ayaannu qayb idinkaga maqashiin doonaa xaalka halka uu marayo. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa sheeko xiise leh oo ku saabsan Masar inay mar kale beenisay warar ka soo baxay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina oo sheegaya in qaraxyada iyo hubka iyo rasaasta Gaza ay ka imanayso dhinaca Masar. Warweyn ayaa arrintaa iyana ka soo kordhay. Haddaba iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan, waxaan jecelahay bal markan inaynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa lagu wareeray. Warbaahintii Israa'iil iyo kuwii caalamku way ku wareereen. Mar wuxuu leeyahay dagaalka ma joojinayno, waa wadaynaa. Suu u lahaa 6 bilood ha nagu qaadato, sanad ha nagu qaadato, ilaa ujeeddadeenna iyo hadafkeenna aan ka gaarno waa soo afjaraynaa, su u lahaa. Hadda war kaluu keen, ma alaabtii ku dhacday 100 waaye iyo waa ka yar tahay iyo murankaa socdaa. Inta hal maalin hal daqiiqa gudaheed inta askaroo laga laayay miyaa keenay dabacsanaanta? Oo macnaha ma waxaasuu u soo dabcay? Sidee wax u jiraan? Waxa uu war siiyaa la leeyahay, uu la hadlay dadka eheladoodu ay markaa ku xiran yihiin Gaza oo raba in dowladdu ay tanaasul badan samayso si markaa wadahadal loo galo. Haddaba marka warbixin la yaab leh ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil xaggiisa ka imaanaysa. Waxaa la leeyahay marka Aljaziira qoraysa, Netanyahu wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay tanaasul sameeyaan oo ku saabsan heshiis cusub in la gaaro. Wargeyska la yidhaahdo Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu sheegayaa, isagoo soo xiganaya ila ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, in qoysaska dadka laga haysto ee ay haystaan kooxaha muqaawamada magaalada Gaza ku haystaan inuu markaa gaarsiiyey hadalkan oo uu ku sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in markaa ay samayso tanaasul ku saabsan heshiis cusub oo la galo. Joornaalka wuxuu leeyahay Netanyahu waxa uu qoysaska reer Israa'iil gaarsiiyey in aysan suuragal ahayn waxyaabo badan oo ay samaynayaan ee Xamaas inay aqbalaan iyagu dhankooda. Haddaba marka warbixinta la yaab kale marka waatan way sii socotaa. Wargeyska Haaretz wuxuu leeyahay Netanyahu waxa uu sheegay inuu waafaqayo, u fiirsada hadalkan, inuu oggolaanayo in dagaalka la joojiyo oo lasoo afjaro, laakiin wuxuu sheegay waxaa waajib ah in la helo saxiix iyo damaanad qaad caalami ah kaasoo muujinaya in mar kale aanay dhacayn wixii ay sameeyeen maaragtay Xamaas oo ay ku soo duuleen Israa'iil. Haddaba Netanyahu waxa uu dhanka kale sheegay in iyagu aysan problemka ahayn, laakiin ay tahay inay diyaar u yihiin, qoysaskana uu u sheegay. Marka hadalkan marka wax yar markaan aan ku samayno faahfaahin, weli ra-iisul wasaaraha lagama haynin dagaalka waa iska joojinaynaa. Meelaha mogtahay waxyaabo badanoo waxaa jira soo laalaabta. Ra-iisul wasaaraha iyo qoladiisan wadaadda kusheega ah Yuhuudda ah ee wasiiradiisa ku jira mintidka ah weli lagama haynin war noocaas, dagaalaan joojinaynaa iyo kan iyo waxaasi ma jirin. Laakiin baashu markay soo kululaatay oo nagta layska badiyey, ra-iisul wasaarihii hadda waxay leedahay joornaalkan Aljaziira waxay soo xiganaysaa joornaalka la yidhaha Haaretz. Haaretz waxuu ka mid yahay joornaalada waaweyn ee Israa'iil. Wuxuu leeyahay marka ila ku dhow dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaanu warkan ka xiganay inuu ra-iisul wasaaruhu u sheegay ehelada tanaasul diyaara u nahay, hadda waa isdhiibaynaa, laakiin waxaan rabnaa damaanad qaadaan rabnaa in la saxiixo, in damaanadda naloo damaanad qaado nimankan Xamaas la leeyahay mar dambe wixii ay nagu dhigeen oo kale inaysan nagu samaynayn.
Hadalkaas marka waxaa leeyahay loogama baran. Marka dabacsanaantaas waa lala yaaban yahay caawa soo korortay. Marka waxaa leeyahay marka sheekadaasuna way cusub tahay iyadana, Netanyahu wixii looga bartay ma aha. Joornaalkan marka Haaretz la leeyahay waxa uu qorayoba hadday run noqoto, nimanka waa baaba'eenaa laleeyahay, waa jabeen, waa jabeen, waa galbadeen Netanyahu iyo reerkiis. Mar hadday marayaan cid waxaan rabnaa noo soo gasha heshiis nimankaan nooga saxiixda, damaanad qaad caalami ah, dowlado inay yimaadaan oo yidhahdaan Xamaas annagaa ka mas-uula, xabad damba ma idinku soo ridayaan ee inta ka baxa, waa baxaynaa uu taagan yahay. Marka sheekadan way soo tari doontaa kollay maalmaha soo socda. Hadda waxaa qoraya keliya Jaziira leedahay joornaalka Haaretz. Marka haddii marka dhab ay noqoto sheekada joornaalkan uu qorayo, waa sheeko u fiican Falastiiniyiinta, waana arki doonaa xaalkaas meeshuu ku dhammaado. Waayahay, markan waxaan u gudbayaa marka dagaalkii maxaa ka soo kordhay, nimankii la laayey. Haddaay barnaamijkan kii ka horey waataan idinkugu sheegay Falastiiniyiintu ay ku maaragtay ku dabaaldegayeen 100aan dilnay lahaayeen. Nimankanna waxay lahaayeen 21aa naga dhimatay, 30na way naga dhaawacantay. Marka sheekadii marka Falastiiniyiintii waxaa ku raacay in warkooda uu yahay war sax ah oo nimankan 100 laga dilay. Aljaziira hadda qoraysa iyadoo soo xiganaysa Faiz Adduweyri, generaalkooda ee maaragtay ee khabiirka ah ee arrimaha ka hadlaya. Haddaba marka Aljaziira marka waxay leedahay Generaal Faiz Adduweyri oo barnaamijyada Jaziira laga waraysto dagaalkan iyo khibraddiisa ayaa wuxuu leeyahay tirada dhimashada Israa'iiliyiinta howlgalkii ka dhacay xerada la yidhaahdo Almaghaazi ee Gaza ka dhacay oo 21 ay ku sheeganayeen inay kaga dhinteen, waxa uu leeyahay Adduweri waxaynu xaqiijinnay 100 inay gaarayso, 100 askari inay halkaa uga baxday nimankan. Marka waxaa gaaray dhaawac aad u culus ayaa la leeyahay. Waa midda Netanyahu ka qayla siinaysa oo maaragtay maanta uu leeyahay diyaara unahay tanaasul. Waayahay, goordhow marka joornaal kale oo weyn oo Israa'iil ka soo baxa ayaa isaguna sheeko cajiiba qoraya oo ku saabsan dabacsanaantan soo markan way soo dabceenaa la leeyahay. Haddaba marka joornaalkan isaguna waxuu ka mid yahay joornaalada ugu afka dheer Israa'iil, waxaa la yidhahdaa The Times of Israel. The Times of Israel wuxuu leeyahay Israa'iil waxay hadda soo gudbinaysaa inay iska joojiso dagaalka Gaza muddo 2 bilood ah, si markaa fursad loo siiyo in dadka la haysto laysdhaafsado. Joornaalka marka isaga wuxuu leeyahay dowladda Israa'iil, waa Netanyahu iyo tiimkiisa, waxay aqbalsan yihiin oo hadda diyaar la yihiin 2 bilood dagaalkan ha layska joojiya dheen, iyagana inay ka soo baxaan labadaas bilood dadkii la kala daynayay wixii in laysdhaafsado. Waxaas dee horey u sheegtay Xamaas, waxay tiri wax 2 bil iyo 3 bil la dhahay waqtiyaysan dhan ma jiraan meeshaan. Nimankan waa isku dhammaanaynaa, wayna laynayaan ama waa laynaynaa, wax ka dhexeeya male. Xabad joojin rasmiya la galaa, waxay naga haystaana la sii daynaa, annagana waxaan ka haysanaa sii daynaynaa. Xabsiyadooda waa la faarujinaa, kadib waxay soo aruursanayaan bannaankaa ka soo aruursada ayagay u taallaa, laakiin hadda waa la faarujinaa, wax ku jiraayo male. Nin Xamaas ka tirsan iyo mid gangistara iyo mid kale ay waddada ka qabsadeen iyo miday iyaga u yaqaanaan inuu yahay ragga waaweyn ee khatarta iyo waxaasoo dhan waa la daynaa. Marka nimankan halkaasaa marka la kala taagan yahay, hawshu halkaasay marka maraysaa. Caawana waxaa leeyahay duqaymo culus ayay mar kale ku samaynayaan meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Sheeko kaleoo cajiiba waxaa leeyahay warbaahinta Cibriga waxay leeyihiin waxaa laga yaaban yahay xuduudda Israa'iil meel ka baxsan 600 oo mitir askari jooga ayaa ku dhintay qaraxyadii shalay askarta ay ku leedeen. Macnaha fir ka soo baxay Gaza ayaa inta soo haaday ayuu qaarna dhaawacay, askarina ku dilay gudaha Israa'iil xuduuddeeda markii loo gudbo. Marka waa wax la yaab leh meesha waxaa ka dhacay, musiibo rabbaaniyaa ku dhacday nimankan Yuhuudda ah halkaas, marka way ku gacan galeen. Marka 100 waaye iyo waxaas waaye iyo hadda socota, laakiin iyagu 21kaasay sheegteen, halkaasaa uga sii wadaynaa. Qaybta ugu dambaysa marka warka waxaan idiin hayaa nimankii Israa'iiliyiinta ahaa waxaa isa soo tarayaa Madaxdooda war ay ku durayaan Masar. Waxaa caddaatay Israa'iil inay ka shakisan tahay Masar. Waxay uga shakisan tahay, waxay leedahay waa meesha keliya ee Masar iyo Gaza isku furan. Marka meeshaasaa hubkan, qaraxyadan, Alqasaam hubkeeda iyo Alyaasiinkooda, waxooda meeshaasaa laga soo geliyaa. Masarna waxay taagan tahay annagoo heshiis horaan galnay amniga xuduudda inaan ilaalino, cid meeshaan wax ka soo gudbisa ma leh, ee dana kalaa leedihiin, waxaad rabtaan xuduuddeena inaad soo degtaan, ma idinka yeelayn. Meeshaasaa marka bahasho tuuran tahay. Hadda marka war cusubaa soo baxay, waxay leeyihiin sheekadan soo noqnoqonaysa wax ka jirta ma leh. Haddaba Sky News ayaa wuxuu qorayaa, telefishinka la yidhahdo Ingiriiska laga leeyahay, Masar waxay ka jawaabtay sheegashada Israa'iil oo ku saabsan hubka lasoo tahriibiyo ee laga soo gudbinayo dhinaca Masar oo Gaza lasoo gelinayo. Telefishinka bogiisha wuxuu ku daabacay, wuxuu leeyahay madaxa dhinaca warfaafinta u qaabilsan Masar, ninka la yidhaahdo Diyaar Rishwan, ayaa gelinkii dambe ee Isniinta shalay waxa uu mar kale ku celiyey in Israa'iil ay markaa waxa ay waddo ay tahay midaan waxba ka jirin, kaasoo ah hub lasoo tahriibiyey dhinaca Masar lasoo mariyey in uu soo galo marinka Gaza. Haddaba sheekadan waxaa la leeyahay Masaaridu waxay tidhi waxa kan waa wax aan waxba ka jirin, wayna nagu soo noqnoqotay. Xataa ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa hadda ka hor arrintaa ka hadlay, waxayna sheegeen Masar in aysan marnaba aqbalaynin eedaymahaas oo ay yihiin kuwa been ah, hubna aysan ka gudbinin waddankeeda oo aysan Gaza geynin. Masaaridu waxay taagan yihiin meeshaan hub ka soo gudbin ma leh, nimankaa hubkooda ayagaa haystee iska dhiciya. Nimankaana way shakisan yihiin oo waxay leeyihiin inta kale annagaa ku wareegsan macalbad macalberi, inta qaybta yartaa oo Masar xuduudda la leh meeshaasaa ka shakisannahay. Marka hadda ka horay weydiisteen, waxay yidhahdeen deegaankan Philadelphia laleeyahay ciidanaan dhiganaynaa, mar waxay yidhahdaan daroonaa keensanaynaa, qalabaa ku rakibanaynaa, mar waxaasaa keena. Masaaridu marka ma ogola, way diidan yihiin sheekadaas, iyaduna halkaasay ka nusan tahay. Barnaamijkeenni mawduucyadaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii warara soo kordhana haddii Alla idmo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Fakar iyo aragti waxaad qabtaan kusoo qora qaybta fariimaha si aad ula socotaan, usoo bandhigtaan fakarkiina. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.